Cabdulaahi Cali, waxaan isugu nimaanay waraysi ku saabsan deegaanka aa musharaxa u tahay. Waxaa tahay madaxweyne u tartamaya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo weli doorashadiisii oo cayiman hadda aysan muuqan. Safaraad waxaad kusoo kala bixisay dhowr meelood oo aad tagtay, maamulka laftirkiisa deegaanada uu ka taliyo oo caasimadda ay ugu horeysa waad booqatay dhowr bilood ka hor. Marka la isku soo duubo, maxaad is leedahay doorashada xilligan waxay muhiim u tahay xilligaas in la qabto oo hadda ugu tartamaysaa, iyadoo dadka maalin hiblaayo doorasho la cayimo aysan jirin?
Waa mahadsantahay Xamdi walaale, waan ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, sababta aan isku sharaxayo, waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa Jubbaland isbedelka uu ka dhici lahaa. Maamulka hadda joogo xilligiisii wuxuu dhammaaday sanad ka hor, sanad ayay ku darsadeen. Waxaa la filayay in doorashada la qabto bishan sideedaad ee maanta labada ah. Sidoo kale waxaa jiray is-afgarad u dhexeeyay dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah oo ahaa in doorashooyinka la qabto bisha November. Marka anagu qorshaha anaga iyo waxay tahay rabitaanka dadka reer Jubbaland labadaa waqti in ay doorasho dhacdo. Siday u eg tahay doorasho hadda ma jirto bisha sideedaad dhacayso, maadaama uu ka dambeeyay heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada galeen. Waxaan ku hirinaynaa in bisha November doorasho la qabto. Marka jawaabtu waxay tahay waxaa la joogaa waqtigii isbedelka uu dhici lahaa, waxaa la joogaa xilligii doorashada. Sidaa awgeed marka inaanu hankaanaga iyo rabitaankanaga iyo aragtida aan Jubbaland ka leenahay inaan dadka reer Jubbaland la qaybsano, iyagana aan u bandhigno, doodaanadana aanu aan kusoo biirino, waxaa weeye waqtigeeda baa la joogaa.
Waayahay, xilliga doorashada haddii ay dhici weyso maxaa qorshihiina ah?
Runtii haddii ay doorasho dhici weydo, waxaa dhacaysa dadka reer Jubbaland in ay ka tashadaan maamulka hadda jiro. Micnaheedu waxay tahay dadka reer Jubbaland waa sugeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu mas-uuliyadda guud ee waddanka in xilliyadii loogu talagalay doorashooyin ay ka dhacda ay saaran tahay. Maadaama marka uu is-afgaradkaa jiray, waxaan rajaynaynaa inay xilliga bisha November ay ku dhacdo. Haddii marka ay dhici weyso doorashana aysan soo soconin, wixii lagu heshiiyey iyo nidaamkii dowladnimo ee Jubbalandna uu noqday wax uun qof shaksi ah hadda maaragtay u adeego, oo in dastuurkii la bedelo si madaxweynaha hadda jooga loo soo celiyo inta uu ka nool yahay, baarlamaankii halkaa ka jiray ay u sameeyaan. Waxaa noo muuqdana ay tahay inay ka go-an tahay in isaga xilka lagu soo celiyo. Annaguna markaa waxaan ku qasbanaan doonaa in aanu la imaano talada dadka reer Jubbaland ay u baahan yihiin, oo ah in maamul iyo nidaam dowladeed oo aan ahayn kii guuldar haystay oo ka duwan in la dhiso. Laakiin xilligeeda ayaanu ka hadli doonaa. Hadda inta ka horeyso waxaan sugaynaa
Waa gartay. Adinka yaaba adinka oo ah?
Runtii aniga waxaan ku hadlayaa aniga oo musharax ah iyo taageerayaashayda aan ku hadlayaa afkooda. Hase ahaatee waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo ayagu laftooda maamulka hadda joogo iyo sida uu wax u wado aanan ogolayn. Qaarkood waa dad aniga oo kale oo musharaxiin ah, qaarna dee waa dadka shacabka ee reer Jubbaland ee deegaanka degan weeye iyo in dibadda ku nool labaduba.
Waayahay, November aa tiri waa sanadkan, muddada kooban ee hadda ka hartay waa wax 3 bilood ka yar. Ma is leedahay saansaan doorashaa muuqata?
Runtii ma muuqato, laakiin mas-uuliyadda hadda cidda ay saaran tahay in doorashada xilligeedii lagu qabto waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo maamulka hadda meesha ka jiro. Haddii la waayo markaa annagu markaasaa wixii aan tala u aragno ayaanu samayn doonaa insha Allah.
Waayahay, Cabdulaahi, musharaxaa tahay, waxaa tiri waxaa loo baahan yahay isbeddel inuu dhaco. Madaxweynaha hadda joogo dowlad goboleedkaas madaxweynaha ka ah Axmed Madoobe, ma waxaa leedahay dowladihii Soomaaliya soo badbedelayay madaxweyneyaal dhowr ah la soo joogay, marka meesha wuu ku raagay ha ka wareego, mise qorshe intaa ka ballaaran ay dadka u baahan yihiin adinka aawadaan?
Waxay ila tahay anagu qorshaha aanu wadna waxay tahay in horumar laga sameeyo Jubbaland. 13 sano hal nidaam meesha ka jiray. Waxaan isleeyahay nidaamka meesha ka jiray waxyaaba badan buu ka gaabiyey. Ugu yaraan waxyaaba qabsoomay way jiraan, laakiin waa waxyaaba aada u yar markii loo fiiriyo xilliga iyo muddada meesha ay joogeen. Anigu marka dadka aaminsan ma ihi wixii hore in lagu mashquulo. Waxaan doonayaa in horey loo socdo. Si horey loo socdo Halka ugu hore ay wax ka bilaabanayeen waa in maamulka la bedelo wey. Hadafka marka aniga musharax ahaan aan ka leeyahay Jubbaland waxay tahay in wax badan oo nolosha dadka deegaanka laga bedelo. Ugu horeyso waxa la yidhaahdo ammaanka, in deegaanada maqan gacanta lagu dhigo, in Shabaab laga sifeeyo wadanka, kadibna in dadka reer Jubbaland in badan oo kamid ah wadanka ka qaxeen ay awood u leeyihiin inay kusoo laabtaan oo meelo kala duwan u guuray, ammaanka awgeed uga cararay ama daruufo kaloo soo wajahay oo dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray nolosha oo xumaatay ah. Taa markii la helo haddana waxaan u baahannahay in ganacsiga la hormariyo, waxaan u baahannahay in isu socodka dadka kor loo qaado, waxaan u baahannahay in kaabayaasha dhaqaalaha la hormariyo. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in waxyaabaha aasaasiga wax laga qabto sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, waxaasoo idil baa u baahan in la bedelo. Dadku reer Jubbaland waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin dowlad iyagu ay wada leeyihiin oo adeega ay dadku u baahan yihiin fulinayo si isku mid ah. Uma baahno inay dadku qeyb ka mid ah haba yaraatee, ma doonayna inay dareemaan in dowladnimada Jubbaland aysan waxba ku lahayn.
Waa gartay. Waxaasoo dhan amniga asaas u ah. Hadda maamulkaas dagaallo wajahay oo kooxaha nabadiidka ay kaga hortagayaan, ma isleedahay laftirkeeda dhiirigelin u baahan oo in la garab istaago u baahan, oo markii meel nabada la helo in la saldhigtaa ka horeysa horta in la tartamo?
Waa sax wey. Ammaanka waa waxa weeye waxa ugu horeeya oo asaaska u noqonayo dowladnimada Jubbaland. Laakiin waxaan isleeyahay maamulka hadda joogo 13 sana wixii ay xoreyn waayeen iyo dadaalkii ay la iman waayeen, 3 bilood oo doorasho ka laaban inay ku qabanayaan u malayn maayo. Intaa waxaa dheer markii koowaad oo ay yidhaahdaan waxbaanu xoreynaynaa ma aha. Tan hadda waxaan u arkaa wax loola dan leeyahay in dadka lagu jahawareeriye inay tahay, sababtoo ah ciidamada Jubbaland waa muddo badan bay dhabar adeegeen iyo kuwa federaalka oo ayagu laftooda macooda ah howlgallo fara badan bay sameeyeen. Mar kasta oo meel ay qabsadaan maamulka haddana dib buu ugu yeeraa, wuxuu kusoo celiyaa xeryahoodii. Hadda maalmihii ugu dambeeyey Janaac Cabdalle iyo markii laga tago Buulo Xaaji, goobihii kaloo idil oo ciidamada ay qabteen oo ay ku dagaalameen oo in badanoo ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ah ay ku dhammaadeen, in badanna ay ku dhaawacmeen, dib ayaa looga soo baxay. Marka waxaan isleeyahay ujeedada laga lahaa waxay tahay in miidiyaha la tuso iyada oo dadku laga macnaha attentionkooda laga duwayo waxyaabihii dadka maamulka hadda jira uu ka gaabiyey, in dadka lagu mashquuliyo waxbaan xoreynaynaa. Miidiyaha iyo danahii laga haana waa laga gaaray, videoyo badan baa laga soo duubtay, dhalinyaro badan waa lagu laayay, in badan way ku dhaawacantay, laakiin haddana waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, halkii baa lagu soo laabtay haddana.
Laakiin mararka qaar waxaa la arkaa sida guulaha ay u gaareen oo ay u dagaalameen oo cadowga ay isaga dhiciyeen, iyadoo laftirkeeda tallaabo u baahan inaad dhiirigelisa miyaysan ahayn?
Absolutely. Anigu waxaan aaminsanahay ciidamada reer Jubbaland iyo kuwa federaalka ah ee la joogo in ay muujiyaan, sidaan sheegay, dhabar adeeg badan, geesinimadooda iyo qadiyadda ay ku dagaalamayaan waxaa laga garan karaa goobaha dagaalka, guulaha ay kasoo hoyiyeen, weerarada ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Mar kasta weerar lagu soo qaado ama iyagu ay qaadaan, sida gacanta sare ay uga yeeshaan. Marka waxaan isleeyahay ciidamadu way wax kasta oo ay huri kareen bay horeen oo naftooda ay ugu horeyso, laakiin waxa meesha ka maqan waa hogaankii. Hogaanka ayaan u joodin, marnaba aysan ka go'nayn in waddanka la xoreeyo, Shabaabna laga saaro. Wax kasta waxaa uga muhiimsan baan isleeyahay joogitaanka magaalada Kismaayo iyo maamulka in uu baaqi kusii ahaado madaxweynaha hadda joogo. Laakiin dadka ciidamada dhalinyarada ka mid ah dhowr iyo toban sanay u dhabar adeegeen, waxay u jiif dhaxanta iyo geedaha hoostooda iyo qodaxda iyo halis kastay u maraan in ay wadankii xoreeyaan. Laakiin waxay isaa tahay waxay ku duruuf adag bay ku shaqeeyaan, dhaawacooda ma helaan daryeelkii loo baahnaa. Waxaa la yidhaahdo agoontii ay ka tageen daryool ma helaan.
Kuwa hadda joogo oo ciidanka oo difaaca ku jiro, dhaqaalo ku filan iyo mushaaraadkoodii iyo caafimaadkoodii meel lama saarno. Marka in la dhiirigeliyo doorkii ay dowladda ku lahayd waa laga gaabiyey. Anigu marka waxa aan damacsanahay waxay tahay haddii aan xilka ka qabto Jubbaland in aan waxyaabaha soo in aan bedel ku sameeyo. Waxa aan damacsanahay waxay tahay inaanu sameyno hay'ad dowli ah oo daryeesho ciidamada Jubbaland, ubadka ay ka geeriyoodeen iyo dhaawacooda iyo dadka hore ciidamada ka mid ahaa, adeeg gooni ah oo dhaqaalo lagu bixiyo oo dowladda ay taageertay in la sameeyaan yaan damacsanahay. Waxaan kaloo damacsanahay in mushaaraadka iyo tababarada iyo qalabka ciidamada in kor loo qaado, la joogteeyo, laba laab lagu sameeyo mushaaraadka ay qaataan, la hubsado in ay shaqada adagoo ay hayaan oo ay bulshada u hayaan in la tuso in maaragtay dadku ay maqsuud ka yihiin, mudnaanta koowaadna ay iyaga leeyihiin. Marka dhiirigelintaasi shakhsiyanna hadda waanu dee bixinayaa. Haddii aan dowladda madax ka noqdana qorshahayga ugu horreeya kaasaa ka mid
Hadda howlgalladan nabadiidka lagaga hortagayo oo dagaalada shabaabka lagula dagaalamayo, dowladdii Soomaaliya qayb ka ah, maamul goboleedyada iyo meelaha ay ka socdaan inay ka mid yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Iyada laftirkeeda, iyadoon dhanka doorashada laga fiirin, dadku waxay rabaan amni iyo meelay ku ganacsadaan iyo meelay ku noolaadaan. Lacalla haddii maanta lagu yidhaahdo musharaxaa tahay, berri kursigan aad ku guulaysato, muhiimadda dadka deegaankaas ku nool ma ahan nin nin bedelay, nolol intaas ka ballaaranay rabaan. Waa booqatay deegaanka, waa tagtay, hore usoo aragtay, maxay tahay baahiday u baahan yihiin oo isleedahay dadka waxaasaa laga gaabiyey inay rabaan?
ah. Runtii hadda horey baan u sheegayo, ammaanka waa waxa ugu horreeya aan isleeyahay waa laga gaabiyey Jubbaland. Dadka reer Jubbaland in yar oo ka mid ah ayaa ku hoos nool maamulka Jubbaland, intii badnayd Shabaab ay ku hoos nool yihiin. In kale oo fara badanna oo gobolka Gedo meelaha ay dowladda ka joogto, dadka deegaanka ay ka joogaan, ma gaarsiisno adeeg dowladeed oo gaarsiisan oo fara badan ma haba yaraadee. Ammaanka markii laga sii tago, waxaan isleeyahay wax aan baahida dadweynaha ka mid ah oo wax laga qabtay ma jiro. Waxaa laga gaabiyey waxa la yidhaahdo nadaafadda, tusaale wadooyin ma laha magaalada Kismaayo oo hadda ay dowladda maamusho lafteeda. Waxaa hooseeya oo aaban jirinba korontadii baanan jirin, biyihii nadiifka ahaabaa gabaabsi ah meelo fara badan. Sidoo kale caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo idil baa maaragtay meesha ka maqan. Taa waxaa dheer, dadku waxay mararka qaarkood ku bixiyaan naftooda u horaan inay xorriyad helaan. Xorriyaddii marka dadka reer Jubbaland ay macnaha ku qabi lahaayeen deegaankooda, meelaha ay dowladda ka talisa ma ay jiraan, meelaha Shabaab ay ka talisana xaggayba kasii jirtaaba. Marka xorriyadda waa maqan tahay oo dadka reer Jubbaland siday doonaan uma cabiri karaan ayagoon ka cabsanaynin in aargoosi lagu sameeyo ama adeegyada dowladda laga hor istaago ama la takooro. Waxa ay doonaan ma cabiri karaan. Ganacsigii waa hooseeya, isu socodkii dadka deegaanka waa hooseeya, sababtoo ah magaalada meelaha looga baxa Shabaab baa joogo. Dadka ganacsatada mar iyo laba iyo saddex ka badan baa la canshuuraa. Waxaa kor u kacaya marka nolosha iyo maciishadii baa kor u kacayso. Waxa ay saa tahay canshuurahaas laga qaado wax dadka loogu adeego ama waddo loogu hagaajiyo ama ammaankooda lagu sugo oo dib loo gelinayo ma jiraan.
Oo dadkii dib ugu soo noqonaya.
Cid ay kula xisaabtami karaan oo waxa laga qaadayo xataa halkay aadayso iyo waxa lagu qabanayo ay weydiin karaan ma ay jirto. Marka siyaabo badan marka la eego, dadku waxa weeyaan dad ku qasban xilliga hadda la joogo labada dhinacba, hadday noqoto dhanka maamulka Jubbaland iyo haddii ay noqoto dhanka Shabaab, labaduba waxay dareemayaan in badan oo kamid ah cadaadis. Marka waxaasoo dhan iyo in kaloo fara badan oo aanan soo koobi karin haddii la isku daro, waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in hawshaa si isku mid ah loogu istaago, isbeddelna la sameeyo, waddankana la xoreeyo, adeeg asaasi ahoo dadku u dhexeeyana in la helo.
Hadda dowladdii dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedku caqabad ka taagan iyo wada shaqayn la'aan muuqato dadku ay hadda ujeedaan ma jirto. Musharaxiintiinana kursigaas ma ogiya hadda xal kaleeto aad leedihiin maanta dagaalaa socda waa dhinac istaagayna ma muuqato. Marka la fiiriyo shacabka maxaa u dan ah?
Waa su-aal fiican. Waxaan rabaa horta marka koowaad musharaxiinta ciidanka garab istaagooda, sidaan sheegay, dee inayba difaac ay galaan ma ahane, wax hor u socdo, weerar oo dagaal oo la qaado oo dhul lagu xoreeyey oo dhulkii lagu qabtay oo maamul dowladeed laga hagaajiyey ma aragno 13-ka sana ee ugu dambeeyey, markii laga soo tago kowdii hore markii waddanka lasoo galayo, magaalooyin dhowr oo lasoo marayo, haddana iyagu dhexda ka xirmay. Maamulkana hadda cid baa gacanta ku hayso, cidda gacanta ku haysaa marka in horey loo socdo waajibkeeda laga rabay tahay. Annagu laakiin waxaan doonayna waxaa weye in maamulkaa la bedelo, nidaam cusub oo hor u socdana in la helo. Dowladda federaalka ah iyo dowladda hadda Jubbaland ka jirta waxa u dhexeeyo dee iyagaa naga og. Annagu marka wax inay colaad ka dhexaysa iyo inaysan colaad ka dhexaynin wax badanoo muhiimada ay noo leedahay male. Annaga waxaan doonaynaa inaan cid kasta waajibkii ay lahayd aan kula xisaabtano, in dowladda federaalkana aan kula xisaabtano waajibkii waddanka ka saaraa. Waanu ognahay inaysan awood badan ku lahayn dhulka oo taladeeda wax badan oo kamid a aysan ka soconaynin, laakiin waxay leedahay mandate dowladnimo oo waddanka oo dhan ayada xil ka saaran bay leedahay. Marka go'aamada ay gaarto in loo hoggaansamo siyaabo kala duwan waa lagu qoosbanaanaya. Dowladda Jubbaland, sidaan sheegay, wixii ay ka gaabisay dee wax bannaanka yaallo. Marka waxaan anagu u baahannahay oon hadda maaragtay doonayna inaan isu taagno waa in la helo qaabkan ka wanaagsan oo dowladda Jubbaland iyo federaalkana ay u wada shaqeeyaan, wada shaqaynta aysan ku xirnaanin labada hogaamiye inay isfahmayaan oo ama saaxiibo yihiin ama telefoonada ku wada hadlaan, inay noqoto wax dadka deegaanka ay ka dhaxlaan oo wax tara inuu noqdo.
Waayahay, ma waxaad is leedahay hadda dhowr maroo doorasho madaxweynuhu galay Axmed Madoobe, dhagaha dadkana kuma cusbo, doorashaa ka dhacday Jubbaland, Axmed Madoobe baa soo laabtay. Hadda hadduu berri soo noqdo, maxaa qorshihiina ah?
Runtii nooma muuqato wax wado Axmed kusoo laaban karo, sababtoo ah marka koowaad Axmed labadii taam ee sharciga uu ogolaa, dastuurka uu ogolaa waa dhamaystay. Haddii la helo doorasho xor iyo xalaal ana, uma malayn maayo gabadha guriga u adeegta xitaa inay cod ka siinayso. Dadka deegaanka waxay u bisil yihiin isbeddel, laakiin hadday doorashadu noqoto tii hore, maxaa la dhihi jiray, Axmed Maxamed Islaam uu guddiga doorashadana soo magacaabanayay, dadka xildhibaanada codeynayana isaga uu gacantiisa kusoo qoranayo, taasi dee doorasho lama oran karo. Annaguna inaan qayb ka noqono diyaar mani.
Waayahay, adiga hadda musharaxaa tahay Cabdullaahi u tartamaya inaad dowladdii ku guuleysato, Kenyana waa joogtaa. Doorashada laftirkeeda dowladaha dariska ah mararka qaar saameyn dadbanay ku leeyihiin. Iyada laftirkeeda adi maxaa qorshe ah oo wadanka haddaa joogtid ama dowladdan aa xiriir la leedahay ama dadka Soomaaliya deegaanadaas ku abtirsada laftirkooda oo dowladdan wax ka ah xiriiroo kaala dhexeeya?
Runtii anigu imaanshahayga aan halkan ku imid wuxuu ahaa mid qorshaysan, aan ugu talagalay inaan waqti halkan ku qaato, sababtoo ah Nairobi iyo qaybo badan oo Kenya ka mid ah iyo Jubbaland wax badan baa isaga xiran, dana badan baa ka dhexeeya. Waa midda koowaad, dadka reer Jubbaland ee halkan joogo ee qaybaha kala duwan iyo qabaa'ilada kala duwan, hadday noqdaan ganacsatada, dhalinyarada, dumarka, siyaasiyiinta, wixii oo idil inaan arko, la fariisto, u waramo, aragtidayda Jubbaland aan ka gado, ku qanciyo, waxay ahayd waxa ugu weyn oo halkaan aan ujeedadan kala ahaa. Sidaasi la mid ah dee Soomaaliya si guud waxaa saameyn ku leh waxa loo yaqaano bulshada caalamka oo siyaabo kala duwan u taageero iyagoo laftooda, maadaama saameyntoodu ay muhiim tahay inaan ka arko inta aan ka arki karo, hadday noqdaan diblomaasiyiinta iyo hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee maaragtay ku lug leh barnaamijyada Soomaaliya ka socda, hadduu noqdo dhanka humanitarianka, dhanka horumarka, dhanka dowlad dhiska, dhanka siyaasadda, laftooda inaan la fariisto, aanu isbarano, aragtidayda Soomaaliya aan la wadaago, iyadoo lafteeda muhiimadda labaad ba ay ahayd. Waxaan kaloo ka marnayn, waa sax weeye, dowladda Kenya siyaabo kala duwan bay saameyn ugu leedahay Jubbaland. Waa midda koowaad, xuduud dheer baa ka dhexeeya. Xuduuddaa dheer marka Labada xad in labada dhinacba la sugo ammaankooda, ganacsiga dadka u dhexeeya oo dad isku deegaan ah oo isku mid ah oo dad Soomaaliyeed ah oo labada dhinacba degan laftooda in la hormariyo waxyaabaha ka dhexeeya oo ganacsiga ugu horeeyo oo dhaqanka ugu horeeyo oo waxbarashada iyo caafimaadka ay ka mid yihiin in la hormariyo waa muhiim. Waxaa kaloo dee in la xuso mudan, ciidamada Kenya waxay joogaan Jubbaland, waxay sugaan ammaanka magaalooyin fara badan. Marka iyadu laftooda saameyn kale la imaanaysaa oo dhanka amniga ah. Marka waxaasoo dhan in la iswaafajiyo, ayagu aan laftooda engage garayno, la hadalo, waxaa weeye si lamid a sida aan wadamada kale ee bulshada caalamka aan ula hadlaynay, ayaduna kama marnayn. Marka waxaan isleeyahay horumar badan baan ka sameynay kulamada qaybaha kala duwan ah, hadday noqoto dowlado, hadday noqoto hay-ado, hadday noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii howlahaas noo dhammaadaana, haddana waxaanu usii socon doonaa, usii gudbi doonaa meelo kale oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Xamar iyo haddana deegaanada Jubbaland oo ay noqon doonto halkaan ugu dambeyn.
Waayahay, marka la rabo in doorasho la galo, campaign la galana, dhaqaalaa la geliyaa, laftirkiisa dhaqaalo u baahan. Adigu ma nin raba inaad wax ka soo hesho meeshii oo dhaqaale raadisaa tahay, mise nin dhaqaalo buuran haysto oo ku tartamaya lacagaa tahay? Qaabkee rabtaa inaad horta kusoo geshid?
Runtii waxaan isleeyahay anugu dhaqaalaha waxaa ka horeeyo fikir iyo hadaf siyaasadeed. Anigu waxaan ku tartamaya waa hadafkayga siyaasadeed weeyo. Dhaqaalaha anigu inaan halkaan dhaqaale ka doono uma iman, sababtoo ah dhaqaale waaban haystaaba. Sidaas sheegtay, waan ganacsadaa, in badan baan soo shaqeeyey, shaqooyin kale oo ganacsiyada ka baxsanna waan ka shaqeeyaa oo aan mushaar ka qaataa. Marka wax duruuf oo igu kalifto inaan siyaasad lacag ka raadiyo ma jirto. Alxamdulilah, waan ladanahay. Waxa aan rabo ku shaqaynayo waxaa weeye waa hadaf siyaasadeed weeye. Marka dhaqaalaha iyo campaignka shaqadeyda waxa ku baxayo dee waxna anaa jeebkayga ka keenayo, waxna dee dadka Soomaaliyeed oo hadafkayga siyaasadeed aan ku bahowno ayaa diyaar u ah inay maalgeliyaan oo qayb ka noqdaan oo hadafka iyo barnaamijka siyaasadeed uu ka gadmay u arko wax qayb laga noqon karo. Marka ani tayda iyo tan Soomaalida waan ku tashanaya.
Waayahay. Qolyo mucaarada halkan joogaan oo Axmed siyaasaddiisa ka biyo diidsan, marar badan ay meelahan shirre ku qabtaan, qaar iyaga ka mid ah haddana iyagoo waddankii inta tegey asagii la fariistay oo haddana fikirkii shalay ka baxayna waa aragnay.
Si fiican.
Ma laga yaabaa hadduu maanta kuu yeero laftirkaaga inaad shaqaysanaysid oo xil iyo wax u baahanto hal ay arka ismuujin ay tahay?
Waa su-aal fiican weeye. Waxaan rabaa hortu aniga shaksiyan Axmed inaan la fariisto wax dhiba ma leh, sababtaa wax colaadoo naga dhexaysa may jirta aniga isaga maanan coloobin.
Hadduu meel kuu magacaabo ama dowladda dhexaba kursigeeda yiraa kuu xiran yahay, xildhibaannimadaada waa diyaar haddii lagu dhaho?
Waan usoo socdaa. Waa sax wey, waa sax, su-aal fiican wey.
Haya.
Shaksiyan horta colaada naga dhexaysa ma leh.
Haya.
In haddaan arkana shaah waan wada cabaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, laakiin wax xil ah oo anigu dowladda Jubbaland aan ka doono ma ay jiraan, sababtoo ah inaan xitaa madaxweynaha Jubbaland aan u tartamo ayaan waxaan u arkaa inaan sacrifice sameeyey, oo haddii aan aqoontayda iyo khibradayda iyo waxbarashadayda la eego, waxaan aaminsanahay wax intaas ka weyn inaan mudanahay. Waxa marka Jubbaland aan u imanayo waa inaan wax bedelo weeye, waa inaan dadka reer Jubbaland aan ugu shaqeeyo capacity-ga iyo heerka ugu hooseeyaan ugu shaqeyn karana. Waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa markaas bixiyo mansabka. Anoo dadaal baan la imanayaa. Haddii aan helo, alxamdulilah, waan shaqaynayaa. Wixii dadka aan u sheegay baan inta tabartayda Ilaahay waafajiyay waxaan isku dayayaa inaan ka meel keeno. Haddii aan waayo, waxaan aaminsanahay inaan haysto wax ka muhiimsan oo ka fiican markii adduunka dhanka dunida laga fiiriyo iyo nolosha, wax nolol ka fiican tan madaxweynenimada Jubbaland, midda wasiirnimada Jubbaland iyo xildhibaannimada, midda wasiirnimada dowladda federaalka ah ka fiican inaan haystaan aaminsanahay. Wax ka weyn aan sii raadin karo adduunka kale faraha badan aan ka dooni karo. Marka anu waxaan rabana waan sheeganayaa, wax aanan rabinna waan u socdaa ma oranayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynenimadeedaan u tartamaya, musharax u ahay. Wax intaa ka hooseeyo oo aan ku qanci karo oo inaan isbeddelka sameeyana ma ay jiraan. Waxaan rabaa inaan ku daro, anigu waxaan u socdo maadaama uu isbeddel yahay, isbeddelka waxaa la yidhahdaa laba qaybood baa lagu keenaa: in hoos laga soo dhiso sida maaragtay waddamada qaarkood ka dhacday, muddo laga soo shaqeeyo, la soo bacrimiyo ilaa bulshada qaybaheeda kala duwan uu ku faafo, markaasna la helo qoladii meesha timid ee isbeddelka ka soo shaqaysay inay ayagu intay xukunka tagaan marka fikirka iyo hadafka ay lahaayeen inay dhaqan geliyaan. Waa hal nooc oo isbeddelka lagu keeno. Nooca kale waxaa weeye in kor lagaga yimaado oo madaxa kore intii lagaga yimaado, markaa dad aada isku vision iyo aragti tihiin lala yimaado, nidaamka iyo systemkana qaabkaa lagu bedelo. Markaan ujeedadeydu waxaa weeyaan inaan wax bedelo. Midda ugu fududeen hadda u arkay in Jubbaland wax laga qaban karana waa inaan madaxweynenimada Jubbaland aan raadiyo. Haddaan hanto marka isbeddelka aan la imaado, laakiin wax ka sokeeyo oo ama baarlamaan federaal ah ama mid dowlad goboleed ah ama wasiir ah, mid heerkuu doonaba ha noqdee, haddii reer Jubbaland ay berita igu arkaan, ha ila xisaabtamaan oo ninkii beenaala ahaa ee tuuga ahaa ha yidhaahdaan.
Waayahay, haddii aad guulaysato, Cabdulaahio, maxay tahay siyaasadaada aad rabto deegaankaas inaad u dejisid oo kaala dhexaysa dariskaagii oo kaala dhexaysa dowladdii federaalka aad ka mid ahayd oo iyo xiriirkii bulshadii markaas aad maamulka u ahaydba?
Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ah. Ana waxaan aaminsanahay federaaleyntu inay wax badan ka dhiman tahay, federaaleyn rasmi ah in la helaan aaminsanahay. Waxaan rabaa in qaababka ay u wada shaqeeyaan iyo nidaamka federaalka oo hadda ka jiro Soomaaliya in uusan sax ahayn baan aaminsanahay. Magacii iyo frameworka kore waa jiraa, laakiin sidii federaaleynta adduunka laga yaqaano uma shaqeeyo. Waxaan rabaa anigu tusaale inaan gaarsiiyo Jubbaland in degmada qofka ka noqonayo madaxa ka noqonayo ama duqa magaalada dhex ama guddoomiyaha waxa doontaba inay dadka deegaanka soo doortaan, inay codkooda ayaga uu ku soo baxo. Inaan aniga u magacaabo ka dulgeeyo ma doonayo.
Qof dadkii ka turjumaya.
Ha, malaha waa laga yaabaa inta waddanka laga xasilinayo in nidaamka hadda jooga aan ku shaqeeyo, laakiin halka aan doonaya inaan gaarsiiyo halkaas weeye. Dowladda federaalka marka waxaan anigu ula shaqeynayaa in adeega dadka reer Jubbaland ay leeyihiin wasaaradaha kala duwan ee federaalka ay ku leeyihiin inay soo daadejiyaan, deegaanada la gaarsiiyo, dadka loo adeego. Waxyaaba waxaa jira marka dowladda federaalka ay xaq u leedahay. Waxaa ka mid ah in xuduudaha ay mas'uul ka tahay waddanka, waxa soo gelaya, waxa baxayo. Federalismka marka laga hadlayo, dowladda federaalka mas'uul ka ah. Lacagta iyo daawicitaankeeda iyada, dhaqaalaha guud ee waddanka jaangoyntiisa iyadaa mas'uul ka ah. Waxay kaloo mas'uul ka tahay difaaca waddanka iyo ciidamada maaragtay xoogga dalka ayagaa mas'uul ka ah. Arrimaha dibadda iyo waddamada kale caalamka qaabka loola macaamilayo iyadana dowladda federaalka muhiim ayaa mas'uul ka ah. Intaa marka waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka ku xurmeeyo haddii aan madaxweyne ka noqdo Jubbaland, aan qaabkaa kula shaqeeyo. Haddii ay jiraan macnaha waxyaaba danaha dadka reer Jubbaland ah oo ama wasaaradaha arrimaha dibadda kaga xiran ama difaaca ku xiran ama dhaqaalaha ku xiran, aniga oo marayo wadooyinkii loo baahnaa ayaa waxaan saameyn ku yeelanayaa dowladda federaalka ah, anoo codka dadka matalayo. Laakiin marka sharciyad la yiraahdo, cidda sharciyadda iskale waa inay dowladda federaalka noqoto. Sidaas la mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxa ka dhacayo iyo nidaamka iyo adeega dowladnimo iyo dadka sida maaragtay loo gaarsiinayo wixii ay xaq u lahaayeen iyo maamulkaa hoose, dowladda federaalkana waa inay dowladda kumeel gaarka uga dambeyso. Laakiin ma doonayo in ay dhacdo in Jubbaland, ana waxaan doonayaa in aan awoodo inaan Xamar tago, inaan Puntland tago anoo madaxweynaha Jubbaland ah, aan shirar ku qaban karo, xaflado qabsan karo, ogolaashana aanan ka rabin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale, ilaan dalku waa federaal, waa wada leenahay. Sidoo kale in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay iman karaan Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray waxaa la yiraahdo Kismaayo iyo Garbaharey iyo Dhobley iyo Afmadow iyo Bu'aale, ayaga oo barnaamijyaday doonaan ku samayn karo oo aniga aan iga baahnayn inay waddanka soo galaan, ilaan waddanku waa waddan Soomaaliyeed oon wada leenahay, ilaan xuduudahana dowladda federaalka sugayso. Marka tan aan qaabkan doonaya in loo wada shaqeeyo waa taa. Midda hoose ee Jubbaland haddii loo soo dhaadhaco, anigu waxaan doonayaa dadka reer Jubbaland waxa ugu muhiimsan oo dadka kow in laga bilaabo loo baahan yahay, saan sheegay, ammaanka, waa in cadaalad la helo, waa in adeegii dadka loo gudbin karo, Waa in dadka si isku mid ah ay dowladnimada inay wada leeyihiin loo dareensiiyo. Waa in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxaanu ognahay Jubbaland waa meelaha ugu kheyraadka badan waddanka Soomaaliya. Waxay leedahay xoolihii, beerihii, waxaa kaloo jiro waxaa la yidhaahdo duurjoogta. Webiyada Soomaaliya mara kan ugu weyn baa Jubbaland maro. Baddii iyo kheyraadkeedii ayadoo la socday, hadday noqoto kalluunka iyo waxyaabaha kale kheyraad ku jiro, hadday noqoto saliidda iyo gaaska iyo wixii lamidka ahaa. Waxaan kaloo xuduud la leenahay wadamada Kenya iyo Ethiopia oo ayagu laftooda dad populationa fara badan oo haddii Jubbaland wax laga soo saaro meelihii loo iibgeyn lahaa ay yihiin. Soomaaliya inteeda kalena ku xirayo East African Community oo hadda Soomaaliya ay ka mid noqotay. Waxaasoo dhan marka sidii looga faa'iidaysto waxay u baahan tahay in la kobciyo dhaqaalaha. Dhaqaalahana waxaa inta badan kobciya waxyaabaha la yiraahdo waxa halbowlaha u ah, sida in wadooyin la helo ay ku maaragtay bagaashka iyo waxa isku socodka fududeeyo, in maaragtay technologyga kor loo qaado, in ammaanka la sugo, sidoo kale in investmentiga iyo maaragtay maalgashiga kan gudaha iyo kan dibadda in la hagaajiyo, eeraboorada iyo dekadaha iyo waxyaabaha la midka ah, in canshuuraha dadka reer Jubbaland loo dhaafo, canshuur dhaaf loo sameeyo, in la soo jiito maalgashiga dibadda iyada oo shuruudo lagu xirayo iyo dadka reer Jubbaland say uga faa'iidayaan. Marka waxaan isleeyahay waa barnaamij maaragtay siyaasadeed.
Waayahay,
Dadkana waxaan rabaa inaan ku daro, waxay ka heli karaan waxa la yidhaahdo political manifestogayga oo aan dadka la qaybsaday oo website-kayga laga heli karay ku jiraan waxyaabahaas oo aan ka hadlay oo faahfaahsan.
aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Cali oo ah musharax u tartamaya dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ku wareysanay xafiiskiisa. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, aad u mahadsantahay.